Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Kulan wacan oo wanaagsan. Waa barnaamij aanu ku gorfayn doono tallaabooyinka horumareed ee ay ku tallaabsaneen ciidamada booliska Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland waxa ay kaalin muhiima ugu jiraan qarannimada Somaliland, iyadoo la odhan karo waxa ay dayr adag u yihiin ee dhinaca horumarinta amniga iyo ka qayb qaadashada dalka gudihiisa wixii amniga khuseeya.
Booliisku waxa weeyaan ciidanka lafdhabarta oo ah dalka nabadiisa gudaha, marka laga reebo xuduudaha haddii dabadda lagaga yimaado, oo isaga laftiisa u tababaran xataa in haddii loo baahdo uu difaaca guud ee dalka geli karo, laakiin wuxuu u tababaranyay intiisa badan inuu nabadda dalka iyo muxuu ahaaye nabadgelyada bulshada reer Somaliland inuu sugo.
Laga soo bilaabo 1991-kii ayaa dadaallo kala duwan oo xukuumadihii iyo talisyadii dhinaca ciidanka booliska ee Somaliland soo maray ay galeen ayaa wakhtigaasi waxaa berber socday duruufaha iyo waayaha ku gadaanaa wakhtigaasi, iyadoo xukuumad weliba wixii taagteeda ay tamar iyo awood gelisay ciidamadii booliska Somaliland oo marxalado kala duwan wakhtigaasi soo maray. 22 sano kadib aynu dib u milicsanno saddexdii sane ee ugu dambeeyey tallaabooyinka iyo guulaha ciidamada booliska Somaliland ay ku tallaabsadeen.
Darajadu ya dayacmin, darajada xilkeeda ilaaliya, karaamadeeda ilaaliya, sharafteeda ilaaliya. Waxaana ogaataan garoomahan iyo darajana waxaa u sidataan waa dadweynaha badbaadadooda iyo ilaalintooda iyo xaqdhowrkooda iyo ixtiraamkooda. Dadweynaha ayaa bixiya mushaaradii qaadataan, dadweynaha ayaa bixiya dareeskaa sidataan, lacagtii dadweynaha laga soo iibiyey darajooyinkala sidataan. Xidhiirka dadweynaha wanaajiya, ha noqdo mid biliis iyo shacbi isku xidhan oo wadajir dalka nabadgelyadiisa loo wada ilaaliyo, shuruucda loo wada dhowro. Kuwa ugu horreeya qaynuunka dhuuraana waa idinkayna noqdaan.
Tababarka ciidamada boolisku waa aasaaska ay ku hanan karaan howlaha amni ee waddanka ee ay u xil saaran yihiin, waxaana laga maarmaan noqotay in dib u habayn lagu sameeyo dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Mandheera, kaasi oo ay sanad walba ka soo baxaan dufcado kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar.
Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya. Allow noo tiirise u taagnee calankayaga, rabbow tabantabiyo adigu noo taakule.
Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabbow tabantabiyo.
Tababarada aqoontooda kor loogu qaadayo hanashada iyo gudashada shaqadooda boolisnimo ayaa tacab badan ay u hurtaa xukuumadda haatan talada haysa, iyadoo rukun adag ay u tahay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo mashaariicda dhinaca horumarka lagu horumarinayo ciidamada ama dib habeyn booliska loogu sameynayo xidhiidh kala leh hay'adaha caalamiga.
Ciidanka biliisku howlgalkaa ballaaran inuu ku jiro aanay mid uu yahay joogtaa, islamarkaana hadday tahay waxaan la yidhaha peat and patrol, gaafureega xaafadaha goobaha madow weliba ee dhammaan waaxaha magaalada iyo gaari wareegaya oo si fudud goob kasta hadday meynka yihiin.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Ciidamada booliska Somaliland kuma koobno oo qura dhinaca amniga, balse waxa ay qeyb muhiima ka qaataan wax soo saarka waddanka, gaar ahaana dhinaca beeraha. Waxaa xusid mudan in mashruuca beeraha Wajaale ay ciidamada boolisku qeyb ka mida gacanta ku hayaan, islamarkaana sanad walba ay ka soo go'aan dalagyo kala duwan, kuwaasoo mustaqbalka kusii durkaya inay halan karaan wax soo saarka waddankooda. Waxaana muuqatay fafaalooyin dadaala oo ciidamada boolisku ay rabaan inay kaga maarmaan Raashinada inta badan dibadda uga yimaada ee bariiska iyo daqiiqdu ay ka mid yihiin.
Run ahaan bilaysku wuxuu difaacii iyo nabadgelyadii uu ka shaqaynayey wuxuu ku daray wax soo saar aad u ballaadhan. Waa aragtaan, waxaa lagu gooyey majo iyo gacan, waxaana waxa lagu gooyey majo iyo gacan. Shidaalkii kolkii loo taag waayey ee uu culays ku noqday dhaqaalayarida waddanka ka joogta, waxaa lagu beddelay gaadiidkii lagu ilaalin lahaa 30-ka kilomitir ee iskuweerka ah fardo. Waxaa jooga ilaa 16 faras. Waa arkaysaan, waa kuwa shaaximan ee taagan, waa idinkaa arkaya. Waa tigniko aan shidaal ku baxayn. Meeshii gaadiidku aanu marayna kuu maraya habeen iyo maalinba, kuwa kalena qalabkoodii istoorku ku jiraa. Haddii aan la idmo, waxa weeyaan ummadda buliisku wuxuu u yahay macallin, nabadgelyadu macallin ugu yahay, wax soo saarku macallin ugu yahay, diinta ilaashibaheedu macallin ugu yahay. Waa macallin bulshada wixii faa'iide lana tusa, wixii khasaare lana kala dagaalama.
Laga soo bilaabo 1991-kii sanadihii ka dambeeyey ay ciidamada boolisku gacanta ku dhigeen wax soo saarista iyo beeraha mashruuca Wajaale. Taasina waxay keentay in marxaladan haatan la marayo ay dalagyo kala duwani ka soo go'aan mashruucaasi. Ciidamada boolisku waxay ku hamiyeen in ay ku guulaystaan dalagyo kala duwan oo 30 kilomitir oo iskuweera ay dalagyo kala duwan iyo cuntooyin kala duwan ka beeraan, taasoo wakhti ku qaadatay iyo ilaalin iyo dayactir ay ku sameeyaan dalagyadaasi oo ay ka ilaalinayaan wax kastoo dhib soo gaadhsiinaya. Balse waxay ku guulaysteen markii dambe in ay cuntooyin kala duwan beeraha uga soo go'aan.
Waxaanu mashruuca ka qodnay saacado dhan 1200 oo saacadood oo iskugu jira hadhoodh iyo galley iyo digir iyo sinsin, hariko iyo basal iyo bariis. Waxaa noo soo go'ay hadhuudh dhan 500 oo kiish.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dadaalada iyo tallaabooyinka dhinaca horumarka ee ciidamada boolisku ay ku sii socdaan waxaa qaybo kala duwan ka soo qaatay mas'uuliyiintii iyo madaxdii kala dambeysay ee hadba mayalka iyo hoggaanka u hayay taliska guud ee ciidamada booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu rukun dhexaad u ah horumarinta iyo dardargelinta tayeynta ciidamada booliska Somaliland Ayaa iyadu inta badan ku howlan garab istaagga iyo mashaariicda lagu horumarinayo booliska, waxaana dadaala dhinaca horumarka ah ay ka sameeyeen dhinaca howlgelinta iyo qalabaynta gaadiidka ee ciidamada booliska Somaliland si ay ula jaan qaadaan ciidamada dhigooda ee wadamada horumaray. Dadaalada lagu horumarinayo dhinaca booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda haatan talada haysay uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo kaashanaya hay-adaha u qaabilsan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Taliska Guud ee Ciidamada Booliska. Waxaa la hirgeliyey ciidanka RRU-da iyo birmadka oo iyagu ka hortaga rabshadaha degdega. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa tallaabooyinka horumareed ee ay kusii tallaabsanayaan ciidamada booliska Somaliland. Waxaa muuqatay fafaalooyin lagu tayeynayo dhinaca gaadiidka, iyadoo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay ballan qaaday in kasakow marka gaadiidka laga yimaado la adeegsan doono gaadiid dhinaca cirka sida diyaaradaha qumaatiga u kaca.
Waana ciidan aad iyo aad nabadgelyada wuxuu ku qaban doona nabadgelyada. Waxaa ku jira gaadiid baabuurkii gurmadka degdega ee otootooyinka, kuwaas oo wax weyn ka taray xagga nabadgelyada dhinac kasta oo habeenkii magaalada caasimadda ka howlgala, kuwaasoo sida u qorshaysan Wasaaradda Arrimaha Gudahana qaar kalena imanka ay imanayaan.
Baabuurta waxaan ugu talagalay inay noqdaan xiriirka u dhexeeya bulshada iyo booliiska. Markaa qof wal oo Somaliland dariba oo shacabka ahi ama ummadda ka midi wuxuu yeelan karaya ama awood u leeyahay isagoo gurigiisa jooga inuu in meel kasta uu joogo uu wici karo isagoo sariirtiisa hurda baabuurkii muxuu ahaayey oto-otadaha 99-ka ahaa, dabeedna halkiisa loogu yimaado iyagoo aan mid iyo laba iyo saddex bahaynood ka badnaan kara. Dabeedna qofku uu naqto in muxuu ahaayey uu mar walba dhibaatada haysata sidii ugu fududay booliiska uu gaarsiin lahaa. Waayo de iminka waxaa jira, waxaa laga yaabaa inaanu qofku garanba karin hadday wax ku dhacaan xaguu kala xidhiidhaa. Waxay wax ka taraysaa dhaqanada xunxun ee iminka muxuu ahaye lasoo baxayoo lagu odhanayo ama gabar baa la qaatay ama waxbaa lagu sameeyey. Dadku iminka inta badan telefoonka way haystaan. Waxay awoodi kartaa iyadoo dhibaatadaa ku jirta inay muxuu ahaye si toos ah ula xidhiidho booliiska ama otootada, oo laga yaabo kii dembiga falayay isagoon ogeyn in markiiba la soo gaadho. Waxay runtii aada wax uga taraysaa waxa weeyaan xasiloonida iyo nabadda iyo bulshada reer Somaliland inay ku seexato nabad. Tuugii iyo dadkii waxyeeleynayay crimeka gelayay laftooda waxay ka weheshan karayaan markiiba telefoonka ay dirayaan oo runtii aada u sahlan oon marnaba mashquul noqon karin ku dhacaya xaruntii ama baabuurtii.
Maanta maalin ciidanka biliisku ka midaysan yahay oo uu mid ku yahay oo hore inoo soo martay ma jiro. 3 sana imika anigu halkan joogaa ciidan ahaan, talixigan ahaan, taariikhdii ugu wanaagsanayd iyo iskaashigii iyo cooperation-kii ugu wanaagsanayd maanta ciidanka biliiska ma ka horeysuu soo maray ma jirto, waan idiin sheegaya.
Taliska guud ee ciidamada booliska oo ku tiirsan islamarkaana kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa dadaallo xooggan ka muujiyey isku xidhka dhinaca amniga ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan. Waxaana arrintan ay ku tusinaysaa isku xidhnaanta taabagal ee ciidanka boolisku wakhtigan uu ku tallaabsaday. Walow mas-uuliyiinta howlahan mayalka u hayaa taliska guud ee ciidamada iyo Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay soo bandhigeen dadaallo casriya oo lagu horumarinayo amniga waddanka. Waxaa muuqata ifafaalooyin muujinaya in ciidamada boolisku ay qaadeen dhabbadii horumarka, waxaana jira dadaallo kale oo hor leh oo dhallinyaro fara badan oo ciidanka booliska ah lagu tababarayo dugsiga tababarka Madheera, kuwaasoo ah kuwii ka baxay dugsiyada kala duwan ee waddanka dugsi sare. Waxaana hubaala in ciidanka boolisku uu yahay saaxiibka qura ee dadweynaha, kuwaasoo haddii iskaashi mida ay bulshadu yeelato ay ka hortegi karaan cadow kasta oo gudaha waddanka soo gala. Muwaadin, noqo mid fahamsan ujeeddooyinka loo hirgeliyay ee loo aasaasay booliska Somaliland. Waxaana muhiima inaynu wada fahanno iskaashiga horumarineed ee waddankeenna inaynu kaga qayb qaadan doono in qof waliba uu noqdo boolis amniga waddankiisa ilaaliya oo gacan siiya islamarkaana taageera ciidamada heeganka iyo soo jeedka ugu jira waddankooda ee ka qayb qaadanaya amniga waddanka.
Marka ugu horreysa waa waajib in xidhiirka dadweynaha iyo boliisku Wanaagsanaado. Mar kastana waxaanu ciidanka booliiska amar ku siinaa dadka loo shaqaynayaa waa dadkii, waa bulshadii reer Somaliland. Haddii wax khaldani kaga yimaadaan, in si qababo sharciga loo qabto ee aan wax dhiba loo geysan.
Walaalayaal, bilays aan wada noqonno, bilays aan wada noqonno, bilays aan wada noqonno oo nabadgelyada ka shaqaysan. War bilays aan wada noqonno. Bilayska sharafkiisu kolkaas uu muuqanayo. Shicibku bilays ha noqdo oo runta ha sheego.
Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya. Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, rabbow tabantabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnee calankayaga, rabbow tabantabiyo adigu noo taakule. Waxaana timaansadaa tabaabushaha.
Ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee boolisku waxay qayb laxaadle ka qaataan amniga iyo nabadgelyada waddooyinkan, waxaana la sameeyey tababaro joogto ah oo lagu tayeynayo dhismaha booliska qaabilsan dhinaca amniga nabadgelyada waddooyinka, iyadoo laga duulayo si loo yareeyo khatarta iyo shilalka gaadiidka oo inta badan soo noqnoqda.
Aad baad u mahadsan tahay. Kulley waad la socotaan oo dee intii ay Somaliland jirtay ciidanka taraafikadu waxyaalaha kala gedisan buu, xilliyo kala gedisan buu soo maray. Halkiinu ka bilownay waad ogeydeen oo markii 91-kii waddanka la soo galay ilaa imika waad ogeydeen. Bulshada wuxuu kaga jiraa meelaha ugu muhiimsan ciidanka taraafikadu. Ilaa maalintaa lasoo galay ilaa maantana hawshoodu si xawli ayay u socotaa. Ciidanka taraafikadu waxay u xil saaran yihiin waa gaadiidka weeyaan, hadday shil tahay, hadday tahay matalan ilaalinta maaragtay dukumentiyada ay darawaliintu sitaan ama gaadiidka u leeyahay hadday tahay. Marka hore shil dhacaba ciidanka ugu horeeya ee tagaayo waxa weeyaan ciidanka taraafikada. Shil cabirayaasha lamana siduu sharcigu dhigayana lamana kala dhaqaajin karo ilaa ay tagaan ciidanka taraafikadu inay gaadiidkaasi tabtaa ay iskugu dhaceen ay sidoodu hadaan. Ciidanka ugu horeynaya shilka wax ka qabanayaan waa ciidanka taraafikada. Waa taas baan hawsha. Ciidanka taraafikadu waxay u shaqaynayaan ama ay u adeegayaan ama dhaxanta ay u taagan yihiin waa inaga weeyaan. Meesha ay joogaan waxay ka shaqaynayaan waa danta ummadda weeyaan, inay ka gacan siiyaan oo marka ay arkaan shil meel ka dhaca ay ugu yeeraan. Markaa haddiina joogo ciidan taraafikii ay u sheegaan, markay hawlo la kulantaan ay la shaqeeyaan, ka gacan siiyaan, inay dadka matalan darawaliinta ee gaadiidka wadaana ay iyaguna nidaamka ilaaliyaan oo ay qaataan liisanada gaadi wadista baabuurta iyo xawliga dheer ee marka suuqa la marayo waddada ayna ku marin meelaha dadweynuhu ku badan yahay inayna xawli ugu marin. Dadweynahana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wada shaqayn fiican baanu ka doonaynaa inay nagala shaqeeyaan sida imika wada nolosha isaga fiican inay nagala shaqeeyaan baanu rajeynaynaa.
Dadaalada dhinaca horumarka ee ciidamada booliska lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in la yagleelo oo la hirgeliyo ciidan bilays oo u tababaran dhinaca ka hortagga ama gurmadka masiibooyinka dabiiciga, kuwaasoo lagu tababaro inay maareeyaan oo kaalin muhiima ay ka qaataan haddii daadad iyo fatahaado Alla inaguma keenay ay waddanka ku yimaadaan. Waxaa kaloo ciidamada boolisku ay qeyb muhiima ka qaataan oo tababare khaasa loo siiyey gurmadka ku wajahan dhinaca dabka iyo dababka ka kaca meelo kala duwan oo caasimadda iyo waddanka ka mid ah, kuwaasoo tababar lagu siiyey sidii ay gurmad uga muujin lahaayeen haddiiba uu yimaado dab xooggan oo meel ka kaca ama meel qabsada. Kasakow markaaynu ka nimaadna dhinaca horumarka iyo adeegyada kala duwan ee amniga uu ka mid yahay ee ciidamada boolisku ay gudaha waddanka ka qabtaan, waxaa jiray dadaallo kala duwan oo ciidanka boolisku iyagoo ka duulaya sidii bulshada ay saaxiib dhaba ula noqon lahaayeen, gaar ahaana dhallinyarada reer Somaliland oo ah kuwan ugu badan ee waddanka ka jira, ayaa ciidamada booliska Somaliland waxa ay hirgeliyeen in la sameeyo dadaal lagu horumarinayo korna loogu qaadayo ciyaaraha kala duwan.
Aasaaska kooxda ciidanka booliiska. Kooxda ciidanka booliisku waxay ka kooban tahay waa laba qaybood. Labada qaybood oo kale ah kubadda cagta iyo qolada orodka. Qolada kubadda cagta oo iyaguna ah saddex gobol: gobolka Maroodi Jeex oo Hargeysa ah iyo gobolka Saaxil oo Berbera iyo Togdheer oo Burco ah. Saddexdaa gobol ayuu ciidanka boolisku ku leeyahay saddex kooxood oo kubadda cagta ah. Hargeysa oo ay soo raacdo qolada orodka ayaa ka jira.
Ciidanka boolisku ama saraakiisha boolisku iyagoo ka duulaya in la dhiirigeliyo dhallinyarada, waxa ay hirgeliyeen biriijka ugu dhoween noqonaya ka isku xidhi kara bulshada dhallinyarada iyo ciidamada booliska. Arrintaasoo suurtagal noqotay markii la hirgeliyey koox ciidanka booliska magacooda ku ciyaarta kubadda cagta oo loogu magac daray Goodir, oo bulshada Somaliland caan ka noqotay, islamarkaana guulo waaweyn dhinaca sboortiska ama ciyaaraha ka gaadhay.
Guulihii ay ciidanku ay u soo hooyeen kubadda cagtu ciidanka booliska way fara badnayd, oo imikada lafteeda waxaad tegi kartaa xafiiska taliyaha yaa koobabkii aanu qaaday wada yaalaan. Way iska jiraan wakhtiyo fara badan oo aanu aad u soo guulaysanay oo aanu u soo hoynay guulo fara badan ciidanka. Wakhti lanaga guulaystay way iska jirtaa. Marka waxyaabo fara badan oo guulah u ah ciidanka, maadaama iminka ay ciidankii isbeddel fara badan ku dhacay oo dhallinyartii cusub oo aad xirfadooda u sarreysa la keenay kubadda cagta, oo dhallinyartaa oonu ka soo qaadanno. Markaanu inagu aasasana waxaanu eeganaa communitiga kooxaha aan ka tirsanayn ciidamada inaannu ka soo qaadanno ciyaartooygooga wanaagsan ee aanu doonayno inaannu ku darno kooxda. Waxaan u soo xulannaa ciyaartooyga xirfadiisa iyo quwadiisa iyo mentalitygiisa, bal sida uu yahay, anigoo marka hore assessment ku samayna ciyaartooyga, marka dambena aanu kooxda ku soo darno, dan sidaana lanoogu qoro. Waxaanan mahadcelin aad ugu celinaya taliyaha ciidanka booliiska oo had iyo jeer cidda aanu u baahannahay ama ciyaartooyga aanu u baahannahay naga garab joogsado, markaan u keensanno noo qarameeya. Ayaan aad ugu faraxsanahay markaasi arrintaasi saas.
Kasakow shaqada kala duwan ee ciidamada boolisku ay qaranka u hayaan ee ciyaaraha kubadda cagtu ay ka mid yihiin, kama maqna dhinaca madadaalooyinka iyo wacyigelinta iyo inay ka qayb qaataan barnaamijyo lagu wacyigelinayo bulshada Somaliland.
Waxaa ka dambeeyey hoggaan kale oo la idhaha Cabdi Xamdulle. Cabdi Xamdulle waxaa murtidiisa ka mid ahayd "Ariga geel baanu leenahay."
Haddii ilay aqoon waayo ammaan iyo dowladnimo, astaan qaran baanu leenahay.
Aryageel baanu leenahay.
Adduunyadii baanu leenahay.
Aqoon-yahan baanu leenahay.
Indeer garataan leenahay. Miyaan ajnabi u baahanahay?
Maya, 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 miyaan ajnabi u baahanahay?
Haddii ilay aqoon waayo ammaan iyo dowladnimo, astaan qaran baanu leenahay.
Aryageel baanu leenahay.
Adduunyadii baanu leenahay.
Aqoon-yahan baanu leenahay.
Indeer garataan leenahay. Miyaan ajnabi u baahanahay?
Maya, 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 miyaan ajnabi u baahanahay?
Asaasan yihiin tilmaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax fahansiinta bulshada. Murti bay sameeyaan, murtida ay sameeyaan idaacadday geeyaan, idaacaddaa laga dhegaystaa.
Halkaasay bulshadu wixii nuxura ee murtida ku jira ay kala baxdaa, dabeetana ay ku tilmaan qaadataa. Ruwaaday dhigaan, ruwaadaha dhigaan masraxa la isugu yimaado, halkaasay madaxdu ka dhuuxdaa wixii murtida ee ku jira. Waxaa lagala baxaa wax alaala wixii tilmaana ee toosan ayaa murtida lagala baxaa. Qof waliba wixii ka qalloocan Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku toosistaa markaa murtida ay soo dhigayaan fanaaniintu.
Waar haddaynaan u xaydnayn
miyay kala
xal bixi lahay?
Maya weeye jawaabta.
Midna waan idiin sheegayaa saaxiibayaal, BA oo haddii aanad haysan boolis noqon maysid.
Nacam. Waa sida.
Adna BA haddaan L kugu lamaanayn boolis noqon maysid.
Oo ay kaa maqan tahay.
Eley haddaan I kugu lamaanayn boolis noqon maysid.
Waa sida.
Ay ku dhahdo anigoo C haddaanan kula joogin adna boolis noqon maysid.
Noqon
Haddii anigoo C-na aan ii waayo boolis noqon maayo qudhaydo. Qaar bayla socotaan. Marka waxaan idin leeyahay iskaashiga ah ayaynu boolis ku nahay, laakiin midkeen haddii la waayo there is no boolis.
Hogaanka wacyigelintu waxa weeyaan muraayadii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan quruxda hogaamisa ciidamada. Waxaana aasaasay, Allah u naxariistee, marxuum caana oo aad wada garanayso, Maxamed Xaaji Soofe waa Kareero. Waxaa murtidiisii ka mid ahayd iyo marihiisii oo wada garanaysaan, cid idiin sheegi mayso. Waa u dadaalayaa, saddex waa u dadaalayaa. Waa heshiisa caanka ah ee halkudhigga ah ee aan qaranku iloobi karin. Muxuu yahay beliis? Ma loo baahan yahay? Abwaano badan baa kooxda ku dhex jirta. Maxamed Allaale waa ninka sameeyey, Allah u naxariistee, difaac ciidan qaran.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Waxaana xusid mudan in ciidamada boolisku ay leeyihiin kooxda baamboyda ee muusikada qaabilsan iyo ciidamo boolis oo dhinaca fanka iyo wacyigelinta iyo suugaanta qaabilsan, kuwaasoo u darban oo loo tababaray baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada Somaliland wacyi kasta oo jira.
Ciidanka baambooda oo kale, kolka ciidamada waddada marayaan, wadinka arkay markay horkacayaan, bulshadu uma kala hadha. Markaa kol haddii baamboy soo baxdo, bulshadu uma kala hadha, yar iyo weyn waa la daba qaadayaa.
Halkaa waxaad ka dareemaysaa markaa inay bulshada iyo ciidamadaba yihiin quruxda sharfaysa, waana xubin aada iyo aada u qaali ah, waana xubinta shalaab sharafta la ydhaah ee u aasaasan salaam sharafta.
Wax ku-oolka ciidamada booliska, gaar ahaana taliska guud ee ciidamada boolisku uu ku tallaabsaday, waxaa ka mid ah in la tayeeyo, dibudhis casriya lagu sameeyo saldhigyada waaxyaha kala duwan ee degmooyinka xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaa boolisku arrintan uu kaga maarmay isticmaalka dhismayaal duuga iyo kuwo shacabku ay leeyihiin oo qaarkood kire laga qaadi jiray. Waxaa arrintaasi lagu beddelay in booliska loo hirgeliyo saldhigyo kala duwan oo amniga qayb ka qaadanaya oo laga hirgeliyo qaybo ka mid ah degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Hargeysa.
Dhismaha quruxda badan, dhismayaasha quruxda badan ee faraha badan ee aad soo aragteen ee boolisku ku tallaabsaday oo uu kaga maarmay dhismayaashii hore oo duugga ahaa amase kuwii kirada ahaa, waxaa weeye horumar ballaadhan oo boolisku uu sameeyey, dhan walba uu ka sameeyey. Carriga Somaliland oo dhanna sidaasaa laga wada dhigay. Waxaan ku odhan karaa maanta muraayad weeye, muraayadda aad arkaysaan meel kasta oo boolisku maanta leeyahay waa sidaa weeye.
Lagu reeye dhulkii u shidee.
Asaaga dhigiina intii u sarraysay.
Aliya nebigeena agtoodii ahaale ayaa noqoteen, ayaa noqoteene abaal mudatee iskaashada. Iftiin lagu reeye dhulkii u shidee.
Asaaga dhigiina intii u sarraysay.
Aliya nebigeena agtoodii ahaale ayaad noqoteen, ayaa noqoteene abaal mudatee iskaashada. Iftiin lagu reeye dhulkii u shidee.
Asaaga dhigiina intii u sarraysay.
Aliya nebigeena agtoodii ahaale ayaad noqoteen, ayaa noqoteene abaal mudatee iskaashada. Iftiin lagu reeye dhulkii u shidee.
Asaaga dhigiina intii u sarraysay.